Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo heegan buuxa la geliyey, Dube weerar ku qaaday Cabdiraxmaan Odowaa iyo Al-Shabaab oo shaacisay magaca iyo qabiilka mid ka mid a raggii weeraray Xalane. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doona hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkugu codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinkaale. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa heegan buuxan la geliyey kadib markii ay ka warheleen weeraro laga fuliyo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyaga oo ka warhelay in weeraro waaweyn ay ka dhici karaan magaalada Muqdisho ka hor bisha barakeysan ee Rabadaan intaan la gaarin. Taliya ku-xigeenka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo khadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha qaranka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa amar lagu siiyey inuu hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ay heegan buuxa gasho si ay mar walba uga warhayso xaalada guud ee dalka, maadaama ay tahay hay-adda ugu sareysa dhinaca amniga iyo xuuraanka oo siro badan ay heli kardho haddii ay si feejigan wax walba uga taxadaraan. Maalmahan waxaa jiray weeraro kuwaasoo hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ay ku tuhmaysay in la fududeeyey, iyadoo oo baaris ku bilowday qaar ka mid ah mucaaradka, kuwaas oo looga shaki qabo in ay qeyb ka yihiin amni xumada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si ay u gaaraan dana iyaga u gooniya. Waxaa kulamo aan loo kala kicin yeeshay madaxweynaha qaranka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, la taliyaha amniga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo kusimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Yaasiin Farey. Kulamadaas ayaa looga wada hadlay sidii amniga guud ee caasimada looga wada shaqayn lahaa, maadaama bishii barakeysneed ay Rabadaan ay fooda inagu soo hayso, sidoo kalena doorashadii dalka ay meel xasaasiya marayso. Mucaaradka ayaa doonayay in ay fashiliyaan amniga caasimada dalka, balse hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo samaysay baaritaano dheeri ah ayaa ogaatay in howlgallada iyo dhibaatooyinka ka dhacaya magaalada Muqdisho aysan keliya ku ekeen ururka Al-Shabaab, balse ay qeyb ka yihiin nimanka la baxay mucaaradka, kuwaasoo mar walbaba ku raadjooga in ay fashiliyaan howl kastoo ay qabtaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale Yaasiin Farey ayaa amray saraakiisha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka inay adkeeyaan amniga guud ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, maadaama inta badan weeraro ay ka dhici karaan garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale ciidamo dheeraad ah ayaa waxaa la geeyey jagboyntiyada, kuwaas oo qeyb ka noqon doona in ay wax ka sugaan amniga si ay u caawiyaan booliiska Soomaaliya oo maalmahan waday howlgallo ka dhan ah dhalinyarada burcadda, kuwaasoo caadaysay inay dhacaan dhalinyarada kale ee markaasi taleefanada sita. Sidoo kale taliyaha ayaa hay-adaha ku sugan xerada Xalane iyo mas-uuliyiinta reer galbeedka waxa uu kula taliyey in ay ka shaqeeyaan sida amnigooda loo sugi lahaa, maadaama weerarada ugu badan ayaga la beegsan karo oo xerada Xalane ay tahay bartilmaameedka ugu weyn ee ururka Al-Shabaab. Saaxiibayaal, toddobaad ka hor ayaa laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab waxay beegsadeen garoonka albaabka laga ilaaliyo ee Marina Gate. Rasaas ay fureen iyo weerar saacado qaatay ay beegsadeen amaba ka dhacay halkaasi ayaa waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, balse hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka oo ka duulaysa in ay ka feejignaato howl kasta oo imaan kadha ka hor bisha barakeysan iyo weliba gudaheedaba, hadda waxay diyaar u yihiin in ay qayb ka noqdaan ilaalinta amniga guud ee caasimadda. Dhowaan ayay ahayd markii hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka saraakiisha ugu sarsareysa ay madaxweynaha u gudbiyeen faylal ay ku jiraan roog looga shakisan yahay in ay fududeeyeen howlaha iyo dhibaatooyinka ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo aan laga filayn in ay qorshe sidaas oo kale ah ku dhaqaaqi karaan. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Dubbe ayaa weerar afka ku qaaday Cabdiraxmaan Odowaa. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo haatan loo doortay senatar aqalka sare Ayaa mar kale weerar ku qaaday siyaasi xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowa oo ay isku hayaan siyaasad ahaan. Dube ayaa shaaca ka qaaday inuu Odowa dabeecad xumo ka qaaday mucaaradnimada 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Wasiirka ayaa xusay in wasiirkii hore ee arrimaha gudaha uu dagaal kula jiray sanadihii u dambeeyay, islamarkaana ay ka lumisay dabeecadda. Sida uu sheegay, 5-tii sane ayuu mucaarad ahaa, mucaaradnimada baashil yiraahdana waa inkaar. Marka waxaa iri Cabdiraxmaan 5 sannadood in aad dagaal ku jiray, horta ma dabeecad fiicnaanaya, ayuu yiri Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in haddii uu joojin lahaa dagaalka haddii uu ku guulaystay kursiga xildhibaannimo ay horey isugu hayeen Cabdiraxmaan Al Cadaala, sababtoo ah ninka markuu guulaysto ma ahan in uu hadalka dib u eego, waa inuu horay uga sii socda, ayuu sii raaciyey. Wasiir Dubbe ayaa marar badan weerar afka ah ku qaaday Cabdiraxmaan Odowaa, gaar ahaan intii uu ku jiray ololaha doorashada ee golaha shacabka, walow uu markii dambe ku guulaystay kursiga tirsigiisu ahaa Hoob 69 ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah ururka Al-Shabaab ayaa shaaciyey magaca iyo qabiilka mid ka mid ah raggii weerarkii Xalana fuliyey. Kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale warbixin cusub kasoo saartay weerarkii tooska ah ee dhowaan lagu qaaday gudaha xerada Xalane ee u dhexeey ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, sidoo kalena ay degan yihiin ciidamada AMISOM. Al-Shabaab ayaa marka hore shaacisay xogta mid ka mid ah raggii fuliyey weerarkaasi oo ay ku bilowday qaraxyo, kadibna uu xigay dagaal ay gudaha ugu galeen raggaasi. Magaca ninka ayay kooxda ku sheegtay Maxamed Macali Axmed, waxa uuna kasoo jeedaa beesha Eelay, gaar ahaan jufada Geedfade. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa da-da ninkani ku sheegtay 24 sano jir ku dhashay deegaan hoostaga degmada Buurhakaba gobolka Baay, isaga oo ka qayb qaatay dagaalo kala duwan. Waraysi laga qaaday ninka intii uu socday weerarka, sida ay baahiyeen idaacadda Landalus, waxa uu ku sheegay in ay dileen dad ajaanib ah oo isugu jiray cadaan iyo Afrikaan, ayna sidoo kale gubeen xero ku dhex taala gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Dhinaca kale, warbixinta kasoo baxday Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in ay dhimashadu gaartay ilaa 17 qof oo u badan ajaanib reer galbeed ah iyo 13 dhaawac oo u badan Afrikaan, siiba ciidamada AMISOM ee ilaaliya goobta weerarku ka dhacay. Weerarkan ayaa dhacay xilli barqa, taariikhduna ay ku asteysneyd 23-kii bishii Maaj, kaasoo saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa horey u shaacisay magaca iyo qabiilada ay kasoo jeedaan raggii fuliyey qaraxyadii khasaaraha dhaliyey ee ka dhacay magaalada Beledweyn. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada Itoobiya ayaa sii daayay dad ay ka kaxaysteen gobolka Hiiraan. Waxaa maamulka degmada Feerfeer iyaga oo kaashanaya odayaasha dhaqanka deegaanka ay ku guuleystay inay soo daayaan dhalinyaro shalay ciidamada Itoobiya ay ka wateen inta u dhexaysa degmada Beledweyn iyo Feerfeer ee Soomaaliya, kuwa oo lagu xiray Feerfeer Itoobiya. Dhalinyaradan ayaa in ciidamada Itoobiya ay kaxaystaan waxay ka dambeysay kadib markii ciidamada Itoobiya qarax lala beegsaday, kuwa oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kulan gaar ah oo dhex maray saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Feerfeer ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Feerfeer ee Soomaaliya ayaa suurto gelisay in dhalinyarada u xirnaa laga soo daayo. Qaar ka mid a ehelada dhalinyarada u xirnaa ciidamada Itoobiya balse la soo daayay ayaa sheegay in ciidamadu ay jir dileen dhalinyarada, kuwa oo xaaladooda caafimaad lagu darbiibayo xarumo caafimaad oo ku yaala degmada Feerfeer ee Soomaaliya. Dhowr jeer ayaa ciidamada Itoobiya ay dad shacaba ka kaxaysteen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan kadib markii ay weeraro toos ah iyo qaraxyo ay kala kulmeen, walow bilihii lasoo dhaafay ay arrintaasi yaraadeen. Waahag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alleh.